Dhallinyaradii isku soo xilqaantay ama soo abaabushay brogaraamkan quruxda badan leh, kuwaas oo maanta suurtogeliyey inaan hambalyo u dirno madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshaan Cabdille Caroone, sida hore loo sheegaba, waa beel mug weyn, waa beel taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed. Beeshaanu dastuurka hadda loo naqdo ee la yidhaaho dastuurkii 60-kii ha loo naqdo, waa beeshii gundhigga u ahaaday in la sameeyo. Iyadoo ay saas tahay, hambalyaan u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyadaynana hambalyo haddii la diro, waxbaa ku hoos laaban, wax baa noogu laaban. Hambalyana waa u diraynaa madaxweynaha. Waxaan la qabaa bulshada sida ay ugu direen hambalyo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee mar labaad la doortay. Soomaalida waxay kuu dooratay inaad tahay hoggaan cadaalad ah, Soomaalidana isku wadi kara. Boorkan waxaa ku hardhan halkudhegaagii ahay "Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah". Annagu waxaan ka mid nahay beelaha Soomaaliyeed ee heshiiska kula ah, rabana inay dowladdaada iyo tareenkaaga meel ka qabsadaan. Mudane madaxweyne, beesha Cabdalle Caroone oo la yaqaano, adiguna aad taqaano, waxaa Ilaahay suurtogeliyay inaad laba jeer isu soo hor istaagtaan. Sidii haddaba ay u sheegeen qaraabada dadkii ugu horreeyey, 2017-dii, 17-dii waxaa tagtay degmada Cadale. Ilaahay ayaa kuu suurtogeliyey, si fiicanaan kuu soo dhoweynay, dowladdaadina waa ku qanacsanayn. Fourteenkii halmaam hadal kuma jiro. 2014kii mar labaad, mudane madaxweyne, bishii Juulaay 2021kii waxaa tagtay degmada Cadale. Beesha Cabdalle Caroone si mugleh ayay kuu soo dhoweysay. Waxaan u malayhaa inaad soo xasuusan kartid hadalladii iyo shiribadii ay kugu soo dhoweeyeen inay beeshaan ay cabasho iyo beesha ka qabto. Mudane madaxweyne, madaxweyne ummadda u cadaalad fari kara ayaa tahay. Nin la jecel yahay ayaana waxaa loo sheegtaa baahida aad qabto. Beeshaanu way ku jeceshahay. Sida hadda wasiirka oo uga dhawaajiyey, annaga waxaa naga keenaya hadalka waxaa waaye kalsooni aan kugu qabno. Beeshaanu waa beel dowlad ku nool ah, weligeedna dowladday ku dhex jiri jirtay. Ilaahay uma qadirin since 22 alufkii inay dowladda ka soo mid naqdaan. Markii laga reebo isteedyada, dowlad dhexe beeshaanu uma helin inay helaan, fursad uma helin. Adigana fursaddu waa ku soo martay. Kugu eedeemayna maxaa dowladdii hore wax nooga soo dari weysa. Waxaan kaa rabnaa maanta midda joogta inaad wax nooga dartaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne. Beeshaan, beesha Cabdalle Caroone, ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Heshiis ayaa jiray agreement ah, sida wasiirkaba hadda oo u sheegay. Heshiiskaasu beelaha Cabdalle Caroone markii laga tago beelaha Harti Abgaal, saami qoybsigoodii waa lagu heshiiyey xildhibaanadii. Fulintana waxaa lagu heshiiyey in beeshaan kow number one iyaga laga siiyo. Waxaan kaa rajaynaynaa inaana sii doontid haddii Ilaahay ka raali noqdo. Mudane madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay. Caleemasaarkaagana waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan ku leenahay: baltoognaasaar tareenka guud, baltoognaasaar nagama tagyato kaale, tareenka guud balmoogna nagama tagyato kaale. Waa mahadsan tahay. Hambalyaan ku leenahay, soo dhawaa waan ku leenahay, annagana waa kaa sugaynaa insha Allah. Waa mahadsan.